يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها، وبمنته قد كملها. هي خير من ألف شهر، ألف شهر.
Xaq makhluuq markay tahay, yani waxa wey maarata waa la fududeeyey sida yani maaragtay Allah mustacaan waa maaragtay aad iyo aad baa loo fududeeyey sida loo sugayo. Laakiin xaq alle markay tahay waa la cusleeyey, aad baa loo cusleeyey. Maxaa yeelay wax badan baa ka ratibma. Asal ahaanna Ilaahay xuquuqdiisa subxaanahu caza wajalla cafwiga u asala, inuu iska dhaafo bani aadamku iska cafiya u asala. Qofka markaa dembi gala, waxbuu xaday ama maaragtay Allah mustacaan waa zinaystay ama khamri waa cabay, asal ahaan inuu is asturo wey. Haddiiba uu qaadigu markaa si uun qaadi loo horkeeno oo la doonayo dembigiisa in la sugo, waa in loo fiiriyaa waddo kasta oo qofkaas uu kaga badbaadi karo xadka. Waa sidaas. Amaa dhinaca xaqa makhluuqa marka la fiirinayo, waxaa la marayaa waddo kasta oo qofka muslimka xaqi uu ka maqan yahay xaqiisa loogu caddayn lahaa. Bilcagsi bay isku yihiin marka, waxay isku yihiin bilcagsi. Ayib, shuruudda waxaa ka mid a qofku markuu wax qiranayo an laa yakuuna maxjuuran calayhi. Qofkan wax qiranaya qof markii horeba tasarufka loo diiday waa inaanu ahayn. Waxaa jira dad innaga shareecadeena ay u taqaano maxjuuru calayhi. Maxjuuru calayhi waxa weeye qofka maalkiisa sida xun ugu tasarufa, xoogaygii horeba qaad buu ku cunaa maalan, ama xoogaygii hore buu ku khamaaraa tusaale ahaan. Haddii dowla islaamiya jirto, qofka caynkaasi maalkiisa waa laga qaaday, tasaruf ma leh, waa laga qaadayaa. Dabadeedna waxa weeye waa loo habaynayaa, ama qof mas-uula loogu dhiibayaa, ama dowladda jiha mucayana u xilsaaraysa maalkiisa, marka waa loo maaragta hagaajinaya. Qof caynkaasoo kale waa inaanu ahayn qofka. Shuruudda waxaa kaloo ka mid ah qofkan wax qiranaya, qirashada uu wax qiranayo waa inaan nafci ku soo gelayn isaga. Haddii laakiin nafci ku soo gelayo, qirashadiisu ictibaar ma leh, qirashadiisu ictibaar ma leh. Qofkan wax qiranayaa waa inaanu maaragtay ahayn, waa inuu wax ku qirtaa cibaaro tanjiizi ah, bimacnaa cibaaro aan shardi wadan. Waxa iyo waxa haddii la sameeyo waxaas aniga waa loogu leeyahay, ama sidaa iyo sidaa haddii la yeelo taa aniga waa maaragtay waan sameeyey. Cibaaradaas kale waa inaanu noqonin. Waxay culimadu isweydiiyaan qofku marka uu sakaraatulmowdka uu ku jiro waxyaalaha uu qirto sidee bay arrintiisu talo ay noqonaysaa, ma la tixgelinayaa mise lama tixgelinayo? Xagga xukumka iqraarku markuu qofku wax qirto maxaa ka ratibaya? Waxaa ka dhalanaya, culimmadu waxay yidhahdaan iqraarku waa sayidu maaragtay alxujaj. Qof bani aadama xukun la saaro, waddo loo maro waxa ugu xoog badan inuu isagu wixii qirto. Hadduu qofku isagu wixii qirto isagoo mukhtaaro ciidaana khasbin, waajibaadkii dhalan lahaa oo dhan ayaa markaa dhalanaya. Iqraarka culimmadu aqsaam badan bay u kala qaybiyaan: iqraar murakab, iqraar mawsuuf, adu alxaasil waa badan yahay. Waxaan kusoo khatimayaa masalada iqraarka. Culimmadu waxay yidhahdeen iqraarku waa xuja qaasira walaysat xuja mutacadiya. Qofku markuu wax qirto, wuxuu qirtay isagun buu saamayn ku yeelanaya, dad kale laakiin u gudbi maayo. Maalan sharikad baa tihiin, waa la isqabqabtay, sharikad kalea wax isku khilaafteen. Qof ka mida dadkii sharikada ku jiray ayaa wixii la isku hayay ee sharikadda kale dooddu ay ka taagnaad qirtay oo yidhi annagu waxa iyo waxa waa samaynay, intii kalena waa diideen. Iqraarku maaha xuja mutacadiya, la odhan maayo mid idinka idinka mid ah qirtee xukunka waa lagu fuliyey. Kaasi intii uu ka qirtay waa lagu fulinaya isaga, ama laakiin intii kale iqraarku uma gudbayo. Waxyaalaha wax lagu sugo walaalayaal waxaa kaloo ka mid ah dhaarta. Dhaarta sharcigeennu aad iyo aad markuu waad u adkeeyey, oo Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu waxfaduu aymaanakum, dad yahow dhaarihiina xifdiya, oona qofku qof iska dhaar badan noqdo looma baahna. Marka la dhaaranayana waxaa lagu dhaaranaya Ilahay keliya subxaanahu wa tacaala, oo Rabbi subxaanahu caza wajalla waa nahiyey in isaga keyrkii lagu dhaarto. Nabiguna nusuus cadcad baa laga soo guuriyey sala allahu alay wasalam.
Nabigu waatuu yidhi: ha ku dhaaranina aabbayaashiin ee man kaana xaalifan falyaxlif billaah, ninka dhaaranaya Ilahay ha ku dhaarto ama ha iska aamuso. Dhaartu arkaan bay leedahay. Arkaanteeda waxaa ka mid ah afar rukni: xaalif, mid dhaaranaya; maxluufun lahu, mid loo dhaaranayo; maxluufun bihi iyo maxluufun calayhi. Wixii aad ku dhaaranaysay oo qadiyad aad ku dhaaranaysay ee maalkan aniga iskale ah, iyo magacii aad ku dhaaranaysay ee Ilahay magaciisa subxaana wa tacaala, iyo siiqa iyo odhahadaa ku dhaaranaysay. Afartaa, shantaa rukni ayay dhaartu leedahay. Qofka dhaaranaya shuruudaa laga rabaa, qof kasta lama dhaariyo. Waxaa ka mid ah an yakuuna alxaalifu mukallafan, qofka xaalifka dhaaranaya inuu mukallaf yahay, inuu qaangaar yahay, fayow yahay, inuu mukhtaar yahay, isagu doortay aan la khasbin, inuu xaqan lagu sheeganayo inkirayo, xaqan lagu sheeganayo inuu inkirsan yahay. Qofkan isagu maaragtay loo dhaaranaya inuu dhaarta isagu dalbaday. Qaadigu odhan maayo hebelow dhaaro, laakiin wuxuu odhanaya ma laguu dhaariyaa? Haddii markaa isagu dalbado ayuu markaa dhaaranaya. Waxa uu lagu dhaarinayaa wax isaga khuseeyo waa inuu yahay wax isaga khuseeya. Maxaa yeelay dhaartu wakaalana ma gasho, niyaabana ma gasho. Hebel baan u wakiishay inuu ii dhaarto, hebel baan u naa'ib iiga ah aniga dhaartayda, sharcigu ma ogola. Maxaa yeelay dhaartu qofka isagay khusaysaa, magaca Ilahay isaga ku dhaartaa la rabaa. Saa darteed qofku wuxuu ku dhaaranayaana wax isaga khuseeya waa inay noqotaa. Wuxuu qofku ku dhaaranayo waa inay noqotaa xaq makhluuq leeh, ama Ilahay xuquuqdiisa laguma dhaarto. Macnuhu waa maxay? Maxaa looga jeedaa? Qof baad dembi ku soo oogteen idinkoo afara, waxaad tidhahdeen waa zinaystay maalan. Saddex ka mida markhaatigii furay oo yidhi farjigii oo farjigii ku jiraan aragnay. Ilan markhaatiga zinadu waa in ay noqotaa wixii baan arkay, adiga maxaa cawro ku tusay waa masalo kale, laakiin waa inaad tidhahdaa cawradii baan arkay lafteedii, waa laysdul saarnaa iyo wax kalaa jiray iyo maya, la aqbali maayo. Saddex baa markaa sidii furay, midna waa ka istaagay. Miyaa la odhanayaa marka saddex nin baa markhaatigii furay, war mid idinkeeda ka mida ma ku dhaaranayaa oo maaragtay markhaatiga ka dhiman dhaar ma ku kabaya? La odhan maayo. Maxaa yeelay xuquuqda Ilaahi subxaana wa tacaala marka wax la kala xukumayo dhaar laguma kala xukumo. Saddexdaasaa markaa maxaa laga goyn doonaa xadkii xadulqadafka, maadaama nisaabku u dhammaystirmi waayey, xadkii xadulqadafka ayaa markaa laga jari doonaa. Dhaartu waxay leedahay shuruud macaynkaasa, siiqay leedahay ama waxay leedahay odhah lagu dhaarto. Odhahda lagu dhaaranayo waxaa ugu muhiimsan magaca Ilaahi subxaana wa tacaala ama sifaatkiisa, magaca Alle ama sifaatkiisa. Waxaan magaca Alle ama sifaatkiisa ma lagu dhaaran karaa oo qofka ku weyn magaca Ilahay, maal wallaahi ama billaahi ama raxmaankaan ku dhaartay, qofku magacyada Ilahay mid ka mida ama sifaatkiisa sifo ka mida, Ilahay hadalkiisaan ku dhaartay ama kitaabka Qur-aanka baan ku dhaartay, wuu ku dhaaran karaa qofku, wax ba'siya male. Oo maxaa yeelay kitaabka Qur-aanka waa Ilahay kalaamkiisii iyo hadalkiisii, hadalkiisuna waa sifo sifaatkiisii kamida, lagu dhaaran karaa. Kutubu shawaafic ayaad qaarkood waxaad ku arkaysaa iyagoo leh hadalka Ilahay laguma dhaaran karo. Maxaa yeelay ninka caynkaale wuxuu rumaysan yahay waa nin ashcari ah, caqiidadiisu ashcariye tahay, oo rumaysan Ilaahay hadalkiisu subxaanahu casa wajal oo kitaabkan Qur-aanka ahi hadalkiisii ma aha, waa Jibriil cabirkiisii. Waa caqiido jirto ashaacirada rumaysanta, nimankaa lunsan. Saa darteed marba haddii aan hadalka Ilaahay ahayn tan laguma dhaaran karo. Laakiin waa madhab aad iyo aad u liita, madhab fog weeye, sunnadana aad iyo aad uga fog. Oo qofku marka ama Ilahay hadalkiisa ku dhaaranaya ama sifo ka mida sifaatkiisa. Wax kaloo qofka ku weyn ku dhaaran karaa qofku. Waxaaba la arkay haddii la yidhahdo war xilaha ku dhaaro inuu joogsanayo, laakiin haddii Ilaahay ku dhaaro inuu maaragtay iska jiirayo, xilahay furansi ay ku weyn tahay. Ma lagu dhaaran karaa? Culamada qaarkood baa qaba in lagu dhaaran karo, oo le waa lagu dhaaran karaa, yacni si qofka kan xaqii iyo xuquuqdii bani aadamku ay ku lahaayeen uu bimacnaa maaragtay uga istaago. Laakiin sida raajixa ee xoogga badan jumhuurkuna qabaan, sidaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya keyrkii baa qaba, laakiin sida xoogga badan wallahu aclam waxa weeye qofka inaan lagu dhaarin karin magacii Ilaahay iyo sifaatkiisii waxaan ahayn. Haddii laakiin qofku uu ku dhaartay isagu iyadaan lagu dhaarin buu ku dhaartay, xilhay furan buu yidhi, tacaynkaasi markaa dhaarhaan baa loo ictibaarinayaa oo iyadu talaaq ma aha. Waxa kala jaada inuu markuu xilhay furan yidhahdo oo talaaq uga jeedo furniin, ama uu xilhay furan yidhaahdo oo dhaar uga jeedo, labadaas waa kala jaad. Hadduu xilhay furan yidhaahdo oo dhaar uga jeedo waa dhaar, talaaq saamayn kuma leh.
Hadduu xilhay furan yidhahdo, furnin uga jeedana waa furnin. Waxaana kala caddaynaya xaaladda qof ku jiro. Ninku isagoo reerkiisaa ka soo kacay oo gabadh lagama quraac usoo samaysay oo heshiis ba ay ahaayeen buu magaalada soo maray, soo aaday. Mid baa la mid waxbay isku qabsadeen, amabase xaw hadday doonaa iskuma qabsane, qof buu wax siiyey. Markaasuu werigadaa kaa qaadi maayo, markaasuu xilhay furan u qaadaysa. Su'aasha qaarkood ma sameeyaan. Ninkan inuu reerkiisa furo iyo inay xaajiyadiisa kala tagaan toonna baalkiisa kuma jirtaba, mana doonayaba. Taa oo kale markaa muxuu uga jeedaa qofka? Waa dhaar wey. Dhaartu sideedaba laba arrimood bay xambaarsanta: ima taxdiid walxath wa ima alman. Qofka odhahdan isticmaalayo inuu uga jeedo inuu wax ku tirtirsiiyo ama inuu maxay wax kaga istaajiyo cid. War wallaad waxaa u samaynaysa ama wallaad waxaa u samaynaya. Dhaarta saas baa loo isticmaalaa. Oraah kasta oo caynkaa gasha marka oo qofku uu ugu talagalay inuu qofkan wax ku tirtirsiiyo ama uu maxay wax maaragtay ugu diido, tacaynkaasi markaa waxay qaadanaysaa xukunkii dhaarta. Xilhay furan baa la mid noqonaysa, waxaa la mid noqonaysa xaaraan buu uga yahay waxaas. Bimacnaa koob biyaa baa qof loo keenay, markaasuu wargada cabi maaye, markaasuu maya waa inaad cabtaa, masuga xaaraan buu uga yahay. Tacaynkaas kale dhaar bay noqonaysaa xukunkeed. Qur-aankaabana taa Ilahay ku sheegay subxaana wa tacala. Ad garanaysaa nabigeena Maxamed sal alay wasalam markii uu malabka diiday oo uu yidhi maaragtay malabkii haweenku ay xoogay qaarkood khitada u dhigeen, malab dambe cuni maayo, khaasan malabkii maaragtay Sawda. Ilahi subxana wa tacala waatuu kusoo dejiyey: yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu ma axala allahu laka tabtaqi mardaata aswaajik. Aakhirkiina waxaa la yidhi: qad farada allahu lakum taxillata aymaanikum. Nabiguna ma dhaarane, yani wuxuu maaragtay uun yidhi xaaraan bu shaygaas iga yahay. Waxaynu hadda kasoo gudubnay dhaartii iyo markhaatigii iyo qarashadii. Waxaa kale waxyaaba wax lagu xukumo qodobka afraada oo laisla waafaqsan makuulkii. Marka hore qofkan dhaaraan la odhanayaa, dhaarta lagu leeyahay. Hadduu dhaaran waayo, hadduu maaragta cafan markhaati keenso, hadduu markhaati keensan waayo, kan kalaa dhaaran lagu odhanaya. Ka war hadduu dhaarta ka istaago, yidhahdo ma dhaaranayo, tacaynkaasa makuul baa la yidhahdaa. Dhaarka istaagid waxay tilmaamaysaa xaqan markaa qofkan isaga lagu leeyahy. Makuulku markaa hadduu yimaadana, yani waxay maaragtay qofkii xaqii waa lagu yeelanaya. Afartaa waa la isla waafaqsan yahay. Waxaa jira qodobka labaad oo muxaadaradeedna oo ah alcamalu bilqaraa'in, in qaraa'in wax lagu xukumo. Qaraa'intu waxa weeye afartan waxaan ahayn oo tusin kara qofka kan inuu qofkan xaqan ku leeyahay, ama waxyaalo casri oo hadda waxyaalaha la isticmaalay noqon karaan, ama waxyaalo horeba loo isticmaali jiray bay noqon karaan. Qariinada waxay noqon kartaa firaasada ama dhiifoonaanta iyo dhugta qaadiga. Qaadigu markuu labada qof soo hor fadhiistaan, waxaa laga yaabaa inuu kala garan karo markuu hadalkooda dhagaysto, isagoo aanba xujo iyo bayinaba gaadhin, inuu kana gar leeyahay kana gardaran yahay, inuu kana gar leeyahay kana gardaran yahay. Tacaynkaas kale qaadiga wax ma ku xukumi karaa? Waxa suurtagal noqon karto qaraa'inta ka mid noqon kara inuu qofku la yimaado xujo aan dhammaystirnayn, xujo aan dhammaystir, markhaati aan dhammaystirnayn oo kale ayuu la yimid. Yani halkii laga rabay qof weyn uu markhaati keensado u keensado, ayuu wuxuu keenay 15 dhalinyaro oo yaryar oo guddigood ka markhaati kacaya labada adeer markay isdilayeen, adeerkana ku bilaabay marka hore feerka. Dhammaantood mid kasta marka gooni ilmaha loo waraysto wuxuu leeyahay kanaa ku horreeyey, mana shuruuddii ma oofinna, markhaatigana ma oofin. Waxyaala caynkaasoo kale waxma lagu xukumi karaa? Culimmadu waxay yidhahdaan laba qaybood bay u kala saaraan. Marka koowaad, wixii xuduud ah iyo qisaas, qariino waxba laguma xukumo. Waa in ama markhaati la helo, ama dhaar la helo, ama qirasho la helo, ama nukuul la helo. Afarta arrimood mid ka mida waa in la helo. Weli marka xuduudda laga warramayo, ama waa markhaati ama waa qirasho, wax kale ma jiraan. Ama waa markhaati ama waa qirasho iyo qisaasta. Wixii laakiin ka soo haray, maaragtay xaqa alle iyo qisaas wixii ka soo haray, sida raajixa ah qaraa'inta wax waa lagu xukumi karaa. Kitaab baa jira, risaalo muhima oo la yidhaha Alqadaa'u bilqaraa'in waalamaaraat fi lfiqh alislaami, uu leeyahay nin Doctor Cabdilcasiis bin Sacad Abdulkhayth la yidhaahdo. Kitaabkaas baa loo raajicin karaa haddii Alla ka dhiga, insha Allahu tacaala. Laakiin qariinadu waa inay xoog badanta, calaamadahan meesha muuqdaa waa inay xoog badan yihiin. Maalan innaga diinteena Islaamku keliya DNA la qaaday wax ku xukumi mayso. Qofka raadkiisii baa meeshan lagu arkay. Oo hadda nimanka reer galbeedku waxyaalaha aynu ku kala duwanna waxaa ka mid ah, iyagu wax allayaala iyo wixii qariino ahoo dhan waxaa loo isticmaalaya xujad. Qof bani aadama waxaa laga yaabaa in loo dilo ama uu naftiisa u waayo In la yidhaahdo meeshii dembigu ka dhacay baa tin uu leeyahay laga helay, dabeedna DNA waxbaa la baarbaaray oo maarata wakaas. Innaga sharcigeena islaamku arrinka caynkaas wuxuu noqonaya qariina, tuhmadii buu xoojinaya, laakiin xujo rasmiga noqon maayo. Farihiisii baa laga helay meesha, xujo rasmiga noqon maayo, laakiin qariino tuhmada xoojisa buu noqonaya. Gaarigii uu watay raadkiisii baa laga helay, qariinuu noqonayaa, tuhmo muujisa ama xoojisa, maaragtay tuhmada xoojisa, calaamad buu noqon, laakiin xujo noqon maayo. Maxaa yeelay waxaa suurtagala iyadoo calaamado fara badan ay jiraan in calaamadahaasi aanay sax ahayn. Waxaa u daliila qisadan. Waxaa la yidhahdaa waqtigii Imaamu Cali bn Abi Taalib radi allahu canhu ayaa waxaa loo keenay nin mindi wata, mindidaasoo dhul ka da'ayo. Waxaa ninkan laga soo qabtay isagoo dul taagan nin dhul ka da'ayo. Macnaa waa maxay? Mayd baa yaalla, dhigna waa ka daadanaya, waxaana dul taagan nin mindi sita, mindidana dhiig baa ka qabanaya. Cali baa loo keenay, dabeedna wuu qirtay, wuxuu yidhi anaa dilay ninkan. Markuu qirtay kadib ayaa nin kale soo baxay, ninkii xukun dila lagu xukumay, nin kale yimi, yiri Cali u kaaday, ninkan shaqo kumale, anaa dilay. Labadii nin baa markaa Cali waraystay, bal qisada dhegeysta. Wuxuu Cali yidhi, war maxaa arrinkaagu waa maxay? Wuxuu yidhi ninkii la soo qabtay, waxaan ahay buu yidhi marka koowaad nin ka shaqeeya qasaab, yacni waxaan ahay maaragtay hilible. Anigoo aroortii hore buu yidhi shaqada hilibka ku jira oo markaa neef loo intaan qalay haragga ka bixiyey ayaa xaaja i qabatay, bimacnaa kaadi iyo waxbaa qabtay. Mindidayda anoo wata buu yidhi waan meel kharaabada ugu dhow tegey. Waxaan la kulmay buu yidhi ninkanoo meydka dhiiggiisa ku galgalanaya. Anoo saa ugu taagan ayaa markiiba waxaa ila kulmay qoladii maaragtay waardiyaha casas baa la odhan jiray waagi hore ee yacni maaragtay rondo wareegto oo amniyaadka iyo sugta oo waqtigii hore shaqayn jirtay. Nimankii baa ila kulmay buui, waa laysoo qabtay. Kadibna caladaa lay kaa keenay. Waxaa markiiba igu soo dhacday buu yidhi hadda inaan maaragtay cid i rumaysanaysa aanay jirin. Naftayda baa Ilaah u dhiibay, waxaan idhi anaa waxa kan sameeyey. Kii kale u yeeray Cali, war maxaa adna bal xaajadaada iga waran? Wuxuu yidhi shaydaan baa ilmimiyey, ninkan maal baan ku tuhmo, dabadeedna maaragtay Allah mustacaan waa dilay. Aniga oo markaa ninkii dilay oo ka soo faaruqay oo soo baxaya baa ninkan iga soo horbaxay, waan ka dhuntay. Anigoo meeshii ku jira ayaa nimankii maaragtay amniga ilaalinayana la kulmano, sidii bay ku qabteen, kadibna adaa lagu keenay. Maxaa kugu xambaaray buu yidhi inaad marka hadda qirato? Wuxuu waxaa igu xambaaray bal iimaanku qiimuhu leeyahay fiiri. Mid baan dilay buu yidhi oo dembigiisa laga haystaa, mid kale oo aniga dartay loo dilo in isna lay qabsado aakhiro oo dembi anigu aan galay loo dilo aniguna aan ogahay. Arrinkaas wuxuu ku tusinayaa Cali bin Abi Taalib marka saxaabadii buu ka fatwoonayay, wuxuu yidhi kan isagu dee aan waxba dilin la garay la sii daa, kii wax dilay see laga yeelaya? Waxay yahay isna waa in la sii daayaa, maxaa yeelay qatala nafsan wa axyaa nafsan, nafna waa dilay nafna waa nooleeyey. Waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiican, qofkii naf nooleeyaano inuu nafihii kale dhan nooleeyuu ka dhigay. Diyadiina baytulmaalka muslimiinta laga bixiyey. Macnuhu waa maxay? Ninkaasi qaraa'intii calaamadihii oo dhan waxay tusinayeen isagu inuu wax dilay. Mindi buu sitaa, aaladda wax lagu dilaya, dhiiggii baa ka da'aya, meydkii baa lagu dul qabtay. Culimmadu marka waxay yidhahdaan qaraa'intu tuhmadun bay xoojisaa eh khalad bay noqon karaysaa, khalad bay noqon kartaa. Waxaa kaloo iyana jirta qiso waqtigii nabiga dhacday alayhi salaatu wasalaam oo saxiixa. Qof dumar oo saxaabiyada ayaa salaad subax soo aaday. Nin baa si kastaba waxaa ka noqdana gabadha kufsaday. Waa waqtigii nabiga alayhi salaatu wasalaam, qisada waa saxiix. Dabeedna ninkii meesha uu ka tegey, nin kalaa meesha soo maray, gabadhina ooyeysnaa, maxaa kugu dhacay? Nin baa ay kufsaday oo mee halkaasuu maray bay tiri. Ninkiibuu ka daba orday. Qolo kalaa soo martay oo majmuuco ah, ilaa salaaddii baa loo socdaa. Waxay yidhahen gabadhay maxaa kugu dhacay? Waxay tidhi nin baa ay kufsaday oo mee halkaasuu maray. Way ka daba ordeen. Dabcan kii dambe gaadheen, isagoo xooqsan bay soo qabteen. Nabigaa loo keenay alayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi ninkana gabadhana kufsaday. Gabadhii baa la yidhi ninkan ninkii ma yahay? Haa bay tiri. Qof dumar iska naxsan, waqtiguna habeen yahay, wuxuu aad ba uguma sii fiirsana. Waxay tiri isaga laftiisii ninkii kufsaday. Xadkii iyadoo lagu oogi lahaa baa ninkii dambiga galay rasuulka Ilaahay, maya, ninkan ninkii maaha, ninkani ninkii maaha, waa aniga ninka dhibaatada sameeyey. Macnuhu marka ninkani Qaraa'in badan baa tusinaysa inuu isaga noqon karo. Meesha gabadha tilmaantay baa laga soo qabtay, waa ordayay isaga laftiisu markii lasoo qabtay, gabadha lafteeda waa ku markhaati kacday balinta meesha qaranaysa daga taalla bay. Saa darteed marka qaraa'intu xujo rasmi oo qaatica ma noqoto, laakiin waxay noqotaa wax tuhmada xoojisa ayay qaraa'intu noqotaa. Qaraa'intana looma isticmaalo waxaa la yidhahda maaragta allahu mustacaan, waa la ag fadhiyaa, looma isticmaalo xujo go-an inay noqoto.
يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها، وبمنته قد كملها. هي خير من ألف شهر، ألف شهر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. فملائكة الله تنزل، تنزل، والروح فيها تتنزل، تتنزل. فملائكة الله تنزل، تنزل، والروح فيها تتنزل، تتنزل. أبواب الرحمة لا تقفل، تبقى حتى مطلع فجري، مطلع فجري. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. فلنكثر فيها التكبير، التكبير، والتهليل والتذكير، والتذكير. فلنكثر فيها التكبير، التكبير، والتهليل والتذكير، والتذكير بإله بر وكبير، ولنتلو آيات الذكر، آيات الذكر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. لنسبح باسم الرحمن، الرحمن، الملك الصمد الديان، الديان. لنسبح باسم الرحمن، الرحمن، الملك الصمد الديان، الديان. في غرر ليالي رمضان نلهج بالحمد وبالشكر، بالشكر.